Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan rabaa halkan maanta inaan wararkii ugu dambeeyey idinka dabageeyo halkaa iyo magaalada Ceerigaabo. War aydinaan jeclaysan doonin intiina badan ayaan idinka sidaa. Sidoo kale Caaqil Jaambiir iyo Suldaan Maxamed Caso isaga jawaabay xaflad meherna waxaan rabaa inaan ka hadlo. Muuqaalka wax kale usoo qaadan mayo, hase ahaatee maalin dhaweyd aan ka hadlayay arrimaha tan oo kale ayaan isiri taloba muuqaalkaagii horey soo daawadeen. Labadaa qodobba waan ka hadli doonaa. Intaa ka hor muuqaalka iga sheergaray haddaad igaga xidhnayd halka iyo YouTube-na waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Facebook haddaad naga daawanayso waad mahadsan tahay. Bal haddaan idinka dabageeya wararkii ugu dambeeyey, halkaa iyo magaalada Ceerigaabo ayaynu ku horreyn doonaa. Xalay sidaan idiin sheegay, nimankii dagaalamayay Daraatoole ee magaalada ku dagaalamay dhammaantood waa la sii daayey, waxaana sii daayey maamulka magaalada. Waxaa haddaba dhacday arrin kale oo kasii daranba. Ciidankii magaalada ku dhex jiray, ama ciidan qaran ha ahaade ama boolis ha ahaadee, waa laga saaray ciidankii magaalada dhexdeeda ku jiray, waxaana la geeyey goobahoodii ay joogeen. Mid walba goobtiisii baa la geeyey. Waxa magaaladii soo galay ciidankii huwantaay oo infantry oo lugeynaya. Waa xaqiiq warkan aan idinkala hadlaya. Arrintii Laascaanood oo kale ah meesha tan ka socota. Waxaa soo galay ciidan infantry oo lugeynaya. Ciidankaasi laba aag bay degeen. Meel saddexaadna waxaa laygu sheegay inay guryaha galeen. Hotel la yidhaha Hotel Yaasmiin waa degeen. Guri kaloo halkaasoo weyn oo ay hubka ku urursadaan oo markabka la yidhaahdana isagana waa tegeen. Labadaa goobood saldhig bay ka dhigteen. Waxa weeyaan hoteelkan kale ee la yidhahdo isagana Royal, guryo ku dhow waxaa la sheegayaa inay galeen. Saddexdaa meeloodba waa lagu sheegayaa. Hase haatee warkan idinkala hadlaya waa shuur. Way ku jiraan magaalada, waxaa ku jira ciidan infantry, waxaana sababay in laga saaray ciidankeenii magaalada, checkpointiyadii laga soo gelayay loo baneeyey, nimanka ay toos iga soo gelayaanba. Arrintii Laascaanood ka socotay baa magaaladii Ceerigaabo ka socota. Anigu garan mayo waxa wax looga baran waayey arrintii berigii hore. Intaa marka laga yimaado inta magaalada ku jirta, halkaa iyo Masagan oo 19 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo waxay ku soo urursadeen hub aad u tiro badan iyo gaadiid. Ciidankii infantryga ahaa oo iminka laleeyahay ilaa dhowr boqol oo nin weeye, 400 oo nin, 300 oo nin lagu qiyaasayaana magaalada gudaheeda bay ku jiraan. Kuwa kan waxaa la doonaya inay magaalada dagaal ka bilaabaan oo ay guryaha galaan iyo daaqadaha, si kuwa Masagan joogo 19 kilomitir u jira magaalada Ceerigaabo ay halkaa markiiba uga soo gaadhaan. Gaariga ka soo dhaqaaqa Masagan wuxuu u soo soconayaa 30 daqiiqo magaalada Ceerigaabo. Taana waan isla fahanay baan u malaynaya. Markaa arrintii Laascaanood ka taagneyd iyo wixii ka socon jiray ayaa magaalada ka socda. Laascaanood waxaan xasuustaa marka ay dagaalamaan ee maxaabiista laga qabqabto, waxa weeyaan inta hubka laga reebaa la sii dayn jiray. Maanta 200 iyo dheeraad maxbuus baa ku xidhan halkaa iyo Laascaanood. Laba isma weydiiso, dhowr iyo 30 nin oo reer Puntland u badan ayaa laga hayaa oo maxaabiis oo u badan Majeerteenkii kasoo duulay halkaa iyo maxaa dhahdaa ay Garowe. Intii kale dagaalka lagu marka lagu qabto waa la sii dayn jiray. Sidaa ay u dhacday Ceerigaabo in la sii daayey oo waxa weeyaan ciidankii lagu qabtay 3da saacadood dagaalamayay loo sii daayey, qoryaha sitay ee dagaalamayey ayaa loo sii dayn jiray kuwii Laascaanood ka dagaalami jiray. Waad ogeydeenoo magaaladii Laascaanood waxay gacanta kaga baxday ciidankii inta la soo geliyey kuwii Somalilandna laga saaray. Markii dambena ay daaqad walba ciidanka ka toogteen. Magaalada haddii la isu galo, waxa weeyaan ninka ku jira hore ugu jira cidi kama saari karto. Se lagaga saaraa way adagta. Diyaarad ku dagaalami maysid, laba noo isku midabaa tihiin oo dagaalamayo qoryaysitaa. Ninkani gidaar walba uu kugu jiraa. Bal iminka markaan gurigaa ku jiro, waxa weeyaan daaqadaasoo ka arki maayo ka waddadaa soo socda iyo ka waddadaa soo socda. Aniga miyuu arki karaa? Anigu markaan ku jiro gurigaa miyuu arki karaya? Isagu ima arki karo. Anigu laakiin sekad sekad baan ka arkaya, halkaasaan ka tooganayaa kii soo galaba. In aniga lay dilo iyo ninka banaanka lugeynaya in la dilo keebay u fudud tahay? Marka gurigaa ku jiraan daaqad kaa tooganayo. Arrintiibaa ka taagan magaalada waxa weeyaan Ceerigaabo. Ciidankiibaa laga saaray, iyagiibaa qabsaday oo ku jira iyagoo infantry oo lugeynaya. Hubkiina wuxuu sii yaallay magaalada. Waad arkayseen guryo yaroo la galay 50 qori wax ka badan baa laga soo qabtay. Anigu ma garanayo waxa wax looga baran waayey dagaalkii Laascaanood ka dhacay. Ma garanayo waxa wax looga baran waayey ciidankii magaalada lagu soo daayey. Ma garanayo sababta loo fasaxay la yidhi kantarooladana iyo checkpointiyadii waxa weeyaana ciidanku ha baneeyeen, magaaladana ha ka baxeen, xeryahooda ha ku noqdeen. Riwaayadda tan garan maayo iyaga loogu soo daynayo. Run baan idiin sheegayaa, reer waxa weeyaan Ceerigaabaa ka markhaati furi doonee. Magaaladii way haystaan oo maanta iyagaa jeexaaba haysta, waanay la wareegana, waa xaqiiq wey. Ciidankana banaanka ka joogaa. Taasi waa taa. Waxaan rabaa inaan u noqdo Caaqil Jaambiir iyo Suldaan Maxamed Caso maanta isilay. Waxay iska heleen xaflad meher. Caaqil Jaambiir baa ku horreeyey. Wuxuu yidhi Habara Waliyo Garxajis waxa u dhexeeyey xifaaltan siyaasadeed. Waa qodobkan maalintii dhaweed ka hadlayay. Xifaaltan siyaasadeed baa u dhexeeyey. Xifaaltankii siyaasadda ina Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur Allah u naxariisto, iyo Muuse Biixi baa iyo waxa weeyaan waa aad baynu isu mucaaradnay. Iminka naga daaya buuri, hadda qaata, qaata bilada oo hadeer naga daaye. Barda muuqaalkiisii horta ila daawada.
Habar Awashana waxaan leeyahay raabtigaya labadeennan qolo Isaaqa markaynu madaxda nimaadno, marka Habar Awal meesha timaadana ina Cigaalna waa garanaysaan, Muusena waa garanaysaan, Cabdiraxmaan Tuurna waa garanaysaan. Markaynu labadeennaa qolo qoladeen meesha timaadda, inta kale way naga ron tahay, maryahaynu dhigannaa, waynu waalanaa, Isaaq iyo Somalilandna waynu waalnaa. Waa si Isaaqna inooga nasto, Somalilandna inooga nasato, aan mawduucii bedella oo maanta weliba biladda idinku qaata oo abtiyaal maanta naga qalleeya.
Sidaa waxa u hadlay Caaqil Jaambir, waxaanu ku jiray guddidii Gacan Libaax ee allaba kuma daraaday halkaa iyo buurta berigii lagu soo doortay. Waxaa ka daba hadlay ninka la yahaa Suldaan Maxamed Case. Suldaankaasi meelo badan buu soo maray. Wuxuu taabtay shirki Gacan Libaax in lagu doorto ninkani ku jiray ee la yidhi Habar Awal iyo Habar Jeclaa naga maqnaato. Meelo badan buu soo maray. Gunaanadka hadalkiisaynu u imanaynaa. Suldaankaasi wuxuu yidhi: allaba kuma daraade, laba jeer baana mucaaradeen, annaguna mar baanu idin mucaaradnay oo Cabdiraxmaan Tuura ilaahay u naxariistay, marka iyagii labaad baanu hadhay xejista baasha. Qodobkaasu isaguna bayaxaa ka caddeeyey, la daawada isaganaba.
Wuxuu Rashiid soo qaaday Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Ibraahim Cigaalna uu soo qaaday, Muuse Biixi Cabdina uu soo qaaday. Saddexdaasi way tegeen oo xilkii la wareejiyuunbaa hadhay. Dee Cabdiraxmaan baa maanta soo fuulay, hal mar baa ii hadhsanay, taana u diyaargarow.
Kaana waynu isla aragnay. 2 wiig ka hor bay ahayd goortii aan kaga hadlayay halkan aan lahaa Garxajis iyo Habar Awal waxa ka dhexeeya xifaaltan siyaasadeed. Waxa weeyaan qolaba qoladaa kale ayay geeska ku fiiqdaan marka ay qabsadaan. Weliba ha u badnaadaan qoladan Garxajis, ha u badnaadaan oo dee laba iminka isku xigayba, oo ninka la yidhaahdo ilaahay ha u naxariistee ina Cigaal iyo Muuse Biixi, oo labadaasoo Habar Awal iskaga xigay, labadaba way mucaaradeen. Waa sidaasoo, laakiin Caaqil Jaambiir isagu waa ka garaabaytaa. Wuxuu ihi mucaarad adag baanu kala hornimi. Weliba aan idinku sii dara ee qolada Garxajis buu la hadlay. Wuxuu ihi nimankaa haddaa kasban kari weydaan, xejista mucaaradada umama qarinba, xejista mucaaradada waxaynu geysanay in leeg baa laynoo geysanaya, xejista buuri oo lambarkiina xejista. Markaa waktiga ah ina Cigaalaad baa loo mucaaraday, Muuse Biixina de waaba la isloogyahay, isagu midaanu iska waraysanayna maaha. Labadaa marka laga yimaado, Cabdiraxmaan Tuurna isna waa la mucaaraday. Waa saddex marka, waa laba Habar Awala iyo mid Habar Yoonisa. Halkaa marka laga yimaado, waxa ka dhexeeya Habar Awal iyo Garxajis xifaalta siyaasadeed. Maalin dhaweyd baan ka hadlayo aan lahaa Isaaqa kale iyo reer Somalilandka kale gogol hawdhigaan oo nimanka kana heshiisiiyaan. Way heshiisiin waayeen. Somaliland iyagaa qallibaya, labadaasoo is ilaashanayaa qallibaya. Maanta Cabdiraxmaan baa yimi. Cabdiraxmaan waa nin iska degan. Haddii aanu maarayn oo aanu farsamooyin badan keenin, waxa weeye isagoo waa shaybu halkaa ka bixi doonaa ama isagaan waxba ka noolay. Walaahi been kuu sheegi mayo. Weliba nimankan Habar Awal way ka mucaarada xun yihiinba. Waxa weeyaan nimankii Garxajis, nimankani telefoon miidhan, internet, waxa weeyaan iyagaan kuba caayin bay qalbada ku taabanayaan. Iyagaan kuba caayin ayay qalbadaa ku taabanayaan. Anaa arkayoo waa anigii la socday Waddani barya dhaweyd, waa anigii Waddani la socday, layma caayi jirin. Xaggan iyo mucaaradku way caayi jireen berigii hore, hooyadaa annagaa sidan nidhaahna, waxa kan waxba ku yeeli maayo. Laakiin ninkani kuna caayi maayo, qalbigana waa ku taabanaya. Adigoo xanaaqsan baad arkaysa hiidka ku gaarsiiyey. Marka nimankan aad bay mucaaradada xun yihiin. Haddii aanu Cabdiraxmaan iska garan, way la qallibayaan isagana, oo isagoo liita buu ka baxayaa meesha. Shantaas sannadooduu joogo dhiigaa laga yaraynaya. Haddaba si aan isjiidjiidadka u iman Muuse Biixi iyo waxa weeyaan in Cigaalda waktigiisa waaba iska horreysay oo dadka aada isu ogolaa oo miidiyahani ma jirin oo waxa kani ma jirin oo wax laysu soo fadhayaa aan jirin, laba isgaadha iyo waraaqa laysu qori jira. Laakiin maanta kii ka hadlay Ceeri Gaabo, ka waxa weeyaan Gabiga jooga ama ka sheeya og, eeg hata ilbiriqsiyo gudaheed buu ugu imanaya. Markaa baashu iminka way ka adagtay sidii berigii hore. Xataa Muuse Biixi intiisii hore, labadii sannadood ugu dambeeyun bay waxaan aad u kaceene. Intii hore dadku sida tan may ahayn. Maanta waxaa la joogaa waa idinka arkaya isagaan meeshii oo iman in kamarad midhan rag madaxweyne ku-xigeenkii baad arkaysaan oo ilaa iyo halkee loo socday. Haddaba u fiirsada. Marka waxaan idiin sheegayaa Isaaqa kale iyo reer Somalilandka kale ee waxa weeyaan dadka kale reer Somalilandba ee ay nimankaa dhexdhexaadiyaan. Waa in gogol loo dhigaa, waa in laga heshiisiiyaa. Way noqon wey wixii ka yimaada idinku eega. Waraad iyo aad badan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.